U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Iyadoo maalinta bereto ay tahay maalinta koobaad ee Ciidul Adxa, ayaa maanta waxaa suuqyada kala duwan ee magaalada Beledweyne laga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Goobaha u diyaargarowga laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha dharka, kabaha, macmacaanka, shoobinka, qalabka carruurta ay ku ciyaaraan, kuwaas oo dhammaantood loo iibinaya carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn oo iyana qayb ka ah si maalinta berito ay u ciidaan munaasabadda Ciidul Adxa. Dhanka kale, waxaa sare u kaca laga dareemayaa suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka dharka iibiyo iyo kuwa kale iyo sidoo kale goobaha shoobinka iyo qalabka carruurta ay ku ciyaaraan oo ka warbixinaya sida maanta uu yahay iibka iyo u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Cali Iimaan, ku nool magaalada Beledweyne, kana mid ah ganacsatada dharka gado. Waxaan hambalyaynaa insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin maalinta iidda oo berri ah, oo maanta sagaalaadkii la taagan yahay, yoomul Carafa, oo berri ay ku beegan tahay. Aan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta dhammaantooda hambalyaynaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waqtiga ha idin wanaagsanaado, nabad ku iida, bashbashii barwaaqo ku iida. Waa iidaynaa, alxamdulilah. Jadwalka hadda waa saxan yahay, alxamdulilah. Barobaleen haddana ma haysto, magaalada aaday u degan tahay. Hadda wax biibaxa haddana haaye jasadan hadda ma jiraan. Tantii ka horreysay waxaa iidda yara arqaladaysay biibaxadii haddana soo martaad ogeydeyn. Hadda jawigu waa degan yahay, suuqu waa fiican yahay, shaqada waa kala socotaa.
Waa maalin yowmal faraxa oo magaalada baad ka dareemi kartid alaab ciideeda oo ciyaalka aadka loogu iibinayo, sida aad ujeediin, muxuu ahaay, bistooladooyinka ciyaalka loogu iibiyo iyo maxay ahayd iyo bistooladaha iyo moobilada iyo intoodaba aad iyo aad, maasha Allah, dhalinyarada iyo ciyaalka iyo kubtooda maanta magaalka waa looga buuxa, maasha Allah. Ciid aad iyo aad loo faraxsan yahay.
Magacayga waa Cali Maxamed Xasan, kana mid ah mataqaanaa ganacsatada ee gobolka Hiiraan, ganacsatada yar ama mataqaanaa qolooyinka badeecooyinka dharka iibsha. Runaantii maaragtay waxaan aad iyo aad mataqaanaa maanta aan ugu soo dhaweyneynaa, maaragtay aanan sugaynaa waa ciiddii maaragtay ciiddii Carafo. Maanta maadaama sagaalaadkii ay tahay, magaalada maaragtay waxaa laga dareemayaa waxaan aad u ballaaran, maasha Allah. Runaantii maaragtay waadna dareemi kartaan hadda bulshada maaragtay sida quruxda badan ay u adeeganayso, sida quruxda badan ee mataqaanaa markaas ay ciiddii usoo dhaweynayaan. Runaantii maaragtay magaalada waxaan aad u ballaaran baa laga dareemaya, maasha Allah.
Haddii aan ka warbixiyo mashquulka dharka, waa waxaa lagu jiraa xilligii ciidda, ciidda Carafo ay u yaqaaniin Soomaalida ciid weyney.
Marka mashquulka dharka dhinaca adiga waxaad ka mid tahay dadka tolo dharka, bal ka waran si guud sharaxaad ka warbixin.
Haddii aan sharaxaad ka bixiyo ciiddii hore iyo ciidda hadda la joogo ee ah Carafada, farqi badan ayaa u dhexeeyo. Ciidihii hore waxay ahaayeen kuwo mashquulkooda aad iyo aad uu yaryahay, balse hadda ciiddan waxaa malaysaa in mashquulkeeda saa'id uu yahay xilligoo gaaban awgeed.
Goobaha macmacaanka la iibiyo ayaa iyana ka mid ah goobaha maanta laga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda, oo dadku waxay iibsanayaan buskudka iyo xalwada si maalinta berito ay farxadda ula wadaagaan caruurtooda iyo sidoo kale ehelka ku soo booqanaya guryahooda.
Fatxi Modern Bakery waxay aad aad ku dadaashaa macmacaanka. Waxaa gobolkeena Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaa ku yar macmacaanka. Marka arna baahida ay u qabto macmacaanka, waxaan soo kordhinay macmacaano badan ay ka mid yihiin buskudkii, xalwadii oo xalwada magaalada lagu hayo xalwo ka duwan. Sidoo kale waxaan soo kordhinay toortooyinka, waxaan soo kordhinay rooti oo casho iyo waqti kasta la helayo. Waxaan halkaan aan maanta aan maalintoo tahay maalintii sagaalaad ee Carafo ay dadka u diyaargaloobayaan maalinta ciidda ee Ciidul Adxa, maalintaas oo ah maalin weyn ee muslimiinta dhammaan beri looga dabaaldegayo.